Waan ognahay Luuq Dheere ilaa Laabkii Aabacalow ilaa Jicibowga Qoraxsime cadowgaas iskugu gurahayaan, waa jabeen. Insha Allahu meel allaale meeshay joogaanne ummadaas islaamka oo webiga ka qoraxsan joogta oo galbeedka dhib bay ku hayaan. Dadkaas dhaca muslimka bannaystay, dhiigga islaamka bannaystay, ummadda Ilaahay gaalaysiina, ayagabaa gaala, ayagabaa gaalo wato. Dadkaas marka inay lala dabar jaraan la kacsho qoryaha loo dhiibay, dadka waa biraynaan, way handadaan. Waxaan oo qoragaas waxa ii dhiibay waxa waaye, anigoo joogo meesha la yidhaha Jicibow joogo, aan u doontay beertaydaahoo ku taallo Biyooley meel la yidhaahaan u doontay badar. Mooto saddex lugoodaan lahaa ee soo sabuulahaan soo saartay, gurgaan la imiday. Gurga markaan la imiday Jicibow qorax, waxay iga soo waceen Jicibow, Qoraxsimo, Hila Bannaan, meesha la yidhaha Cabdi Cagweyn, saddexdaas iyagoo isu soo xariiriyey oo qoryahooda saddexdaas dhacayga ayagoo bannaysana oo badarkaygaas beertaas iga baxay bannaysana, intaas isu soo xiriya, qadka isu soo geliyeen. Waxay yidhaaheen Jiciboobaa kuugu dhow imaad. Jiciboobay igu xireen. Odayaal oo beesha ha iga daba timiday. Waxay yidhaaheen waxaan ku haysanaa ninkan beertiisa, sababtuu badarka uga soo raray. Badarka ila ma lahayn, beerta ila ma lahayn, dhacaygay bannaysanaayeen. Maalintaasaa qorogayga sifaysta, diyaar garoobay dagaalka asigoo fooda saaran. Ummadda ila dhaceen oo dhan waa wada fahantay. Halkaas hadda dadka deegaanka Qoraxsimo joogo sabtiyay ku hayaan iyo kasii daran. Maalka waa dhacaan, beertas kasta sabuullahay ka soo goostaan waa dhacaan, waa shay dhaameen, ilmahooday ku korsanaan. Dhiigga bilaadanka waa bannaysteen, dhaca waa bannaysteen, ayagabaa gaalaa. Haddana buuraha waxay islahaayaan amaa dardartiina islahaayaan haddii lakuu rooyahay ummaddan ood hore usii dhacdeen, awalba waa dhici jirteen, laakiin hadda halkaas bay wataan ayagu, annagana halkaas baan ku muquuninay. Haddana waxa webiga jiinkiisay wada galeen. Waxaygay igu galeen xoolahayga, beertayda. Waxay xitaa leeyihiin mugee bilu ka soo wareegtaba beerta waxaa laleeyahay $50 oo lacaghaa lagaa rabaa, $50 beertaan tabcanayo, $50 ma ayaga ayla leh. Beertii abaaraa iska dhacay, $50 lama heli karo. Haddii sabuul lagu soo qaado dhihi tagta guriga ku sukulo, saas bay leeyihiin. Sidaasaa qoriga loo dhiibnay oon qoriga loo saariyey oon in xoolaha ina kaan haysana xoolihiisa kula baxay, kii guriga u yilna way sufaystay. Saacaddaas la taagaya hadda intii ka dhexaydane wax yaroo 3 kilomitir ay ku jiraan, 3 kilomitir wax ku jirane way iska malay kartaa. Dantay leeyihiin dadkan diriska ahay dhacooda ku banaysahayaanay leeyihiin. Annaga Xawaadle weli dhulkiisii baa ku jirnaa. Bababababa Soomaaliya meel kastay joogtana waa u diyaargarowday. Walaalahayna deegaanka Qoraxsimaa ha u diyaargaroobaan, annagana hadda waa ka soo daba imaanaynaa.
Beerta markay 50-ka doolar kaa qaadayan maxaa ku yaala?
Beerta horta maxababa kuma yaalinba mar oo mugii goofkii goday, mugii goofkii dalagii ka baxay, lacagti waa qaateen, badarkiisii wixii Ilaahay iga sii maa, wixii kaleeto waa dhaceen oo waa qaateen. Waxa markii dalagii go'ay kadib aa la yidhi $50 lagaa rabaa bix. Markaasaan idhi oo goofkoo bannaan ee canshuuraan waa la isla wada ogyahay. Beer kasto beerta hadda markaas tabcanaane sideed tacaboo beer kama weyne inay leeyihin $50 ka keen. War maxaan ka macaashnaa? Waa gaalo loo soo diyaar garows. Dadka ugu dambays waxaan leeyahay yaana jixin jix loo samaynin, yayna been u sheegin. Diinaa wadnaahay leeyihin, wax diina ma wadaan, shaydhaamiin waaye, ummadaasay dhacaan. Dadka hadda deegaankay joogaan, dhulka joogaan la jiro, waxay leeyihiin Xawaadle waa idin dhaca, waa idiin jeediyaa ababa ay leeyihin. Diris baan dadkaan nahay, mana jeedna weligaayna dheeftooda ma doonan, dhulkoodaana ma doonan, laakiin waxaan ballan ku qaadnay inaan ka sii qaadaynoon meel allaale meeshay joogaan uga dabagelayno. Marka dadkan waa dad shaydhaamiina, ayagana dadka waxay qaarkood ku soo sabanaan in Xawaadle xoolahooda doona. War anaga xoolo kuwoodaa ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, weligayna uma socon. Webigaasaa loo dhexeeya, walaalo dirisa waa dugaag waxa waaye bannaystay siyaasadoodana waa baranoo sidii gaduudanihii inta geeda hoostood galaan ay waxay geedahaas ku dhakadaan ay haddee kudu socdaan. Anaga marka hadday ayagu intuu soo socdaan, waxaan ballan ku qaadnay inaan meel allaale meeshii ka soo duuleen fadhiisimakooda dib ka qabsanayn, waana ka qabsanoo aan shaqadooda ka soo qabsanay. In ayaga haddee la kuruyahay kusoo waxay dhihi tageen hore u baxa, sii baacsaday dhihi tageen, fadhiisimakooda annaga qabsanaynaa, waa dabarjaraynaa.
Meel allaale meeshay tagaan uga daba tegaynaa. Shabeelaanna saacadda daagadan yahayna 3 kilomitir xitaa ma jiraan. Waa ka soo baxeen. Awal 3 kilomitir ay jiraan, haddana jiinka webiga galalkiiba galeenba, waa soo bixin. Aniga waxaa la yidhaha Muumaxa Siyaadaa la yidhaha. Deegaankan oo Jicibow iyo Farqalaal iyo deegaankaas hadee ku leeyahay Caag Bashiir iyo dhulkaas aanba ku dhashay, aaban ilaa hadda intiga dhexaydo aaban joogaba oo ku soo barbaaray. Barakacaskaasay iga soo barakiciyeen. Anagana hadda ayagii dhammayba barakacinaba kurtoodba saacadda la taagan yahay. Isku dayay maageeno camal weerar ku sameeye, isku daygiina ayagabaa lagala kulmayba baktigoodoo dhammaa deel ku diidinaysii meelaha dhooban samaynaynaa bis waa sii sifaynaynaa. Muggaan ku geynane, cadowgaas ku geynane, waxaan ka rabnaa inay lala sii dhaqaajiyaan, ay walaalaha kaleoo diris la sii ah oo ugu sii dambeeyo ay nagala sii sifeeyaan waddanka ay joogaan.